Assalaamu calaykum asxaabta, in fiicantiina rajaynaa. Maanta iyo video cusub. Saaka video waa uu dheeryahay, maasha Allah. Fadlan hadaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Hadaa hore noola joogtana, like, share, comment, insha Allah waa xaggiina. Saa ujeediinba, saakeet waxaa waaye socod baa igu jiro. Mina subaxa soo kacay, maaragtay, ilmihii marka canjeeradooda iyo siiyey, dugsiga u diray, anina ukuntaani, maaragtay, qudaartaana dhab isku siiyey. Kadib, maaragtay, saaka waxaa rabaa inaan dhakhtar aado oo, maaragtay, feel dheer aan galo. Marka dhakhtar maadaama aadayene, quraac fudud inaan cunaa iska rabay, inaad caloosha buuxsado. Waxaa ka baqay baabuurkaas sii saaranahay iyo waxaas inay qasaan. Maalmahan caloosha waaba iska dibirsantaa, wax adag maba iska ma qaadi karto. Kadib alxamdulilah, waa kana isbitaalkii hadda tegay, nambarkaana sugaya majeediino, nambar 29 aa haystaa. Isbitaal Shaafi waaye. Meel meeshaana waxaa taagana dhinacaan i xanuunayo inaa kombyuutar soo saara. Dhakhtarka ginecology-ha u tegay oo haweenka oo Doctor Nasro la dhaho. Kadib alxamdulilah, feel dheer kadib waa galay ugu dambeyn. Alxamdulilah, kombyuutaradeedii wixii dhan waa lasoo soo saaray, maasha Allah. Alxamdulilah, nadiif aa taalilah, waxba meeshaan ka qabtid. Ilaahay maaragtay hay caafiya. Kadib hadda quraan saaraa bilowday. Maanta dhakhtarka kasoo dhamaaday shalay ahayd. Nadiif hataa markay soo dhaheen dhiigagii iyo wixii dhammaan $150 bis waxaa laga qaaday dhiigag. Intaasoo dhanne, maaragtay, cabsi ay u jirtay. Ugu dambeyn alxamdulilah, nadiif hataa lisoo dhahay. Anigana waxaa ahay faryari hadday xanuunto stress qaadaa. Marka alxamdulilah, kadib markaa dhakhtaradii kasoo dhamaaday, isbitaalkii kasoo dhamaaday, daawo yaraa la iisoo qoray oo, maaragtay, hal kaniini oo qalajiya iyo vitamin D. Vitamin D-gayga zaaid low u ahaa, yacni eber zaaid oo ahaa vitamin D-gayga. Marka hal xabo vitamin D aa liisoo qoray. Kadib guriga intaa suuqa soo maray, markaa isbitaalka soo dhamaaday suuqa soo maray, khudaara soo gatay. Kadib khasaaladii, khasaalad lahaa, firiijkii aa dhaqday. Markaa firiijka nadiifiyey oo qalajiye oo uumiyene, waxaa ku xareeyay khudaartiisii ku xareeyay. Ugu yaraan intaasaa ku dhaca casira kasoo dhamaaday dhakhtarka. Waxaa kasoo dhamaadabo 7 saac camal. Inta suuqa bakaaro murmuraafa casira liigu gaarabo. Haddana markaa inta firiijka dhaqaayay oo khudaarta kala baangeynayay, maqribaa liigu gaaray. Kadib cashaa dhag siistay, maaragtay, meeshaan cashadiyaa. Marka haddana isdhaa maadaama hadda daalanahay, asxaabtii usii duub. Marka waa kanaya dartaanaydii cashadiyaa. Meeshaan hilibkii basashii isku soo dhexgelinaa, waa isku soo huurinaa. Marka alxamdulilah, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadkeeda u siyaadiyo. Anigana iisoo duceeyo insha Allah. Maalmahan wajac wajac iyo culeys iska kee saaran. Alxamdulilah, ta quraan saara ii socdo, quraana maaragta isku bilaabay. Ilaahay inuu maaragta ii caafiyo isoo duceeya. Maaqaani meel iga xanuunaysa iyo meel iiga hayo maaqaani uun, laakiin iska xanuunsanahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragta inta walwalka iyo walbahaarka haayane Ilaah ka dulqaado. Kadib waa ka hilibkii biyihii wuu soo dhamaystay. Haddana waxaa ku daray biyo iyo baradho iswato aan geb ku siiyey. Inta marka baastaa rabaa inaa casho ka dhigo, suugadii baastada rabaa hadda marka inaa maaragtay aas karinaya. Haa, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Inta hadda codka saarooyo xitaa markaa neefsanayo waxaa igu taagmooyo oodina igu taagmooso oodin. Ilaahay maaragtay ha i caafiyo. Wallaahi waxaa waaye maalmahan meel 2 daqiiq kadibba meel aa mudac iga mudaa. 2 daqiiq kadib kolba ari waa la aqaan jiray, laakiin waa ka satirtaan warka xitaa masii dhamaystiri kari. Markaa neefsanaybo way i mudaysaa. Qabow maana ku qabaysanin, meel qabow maanan seexanin. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtay ha i caafiyo. Qandhadana waa yaabaysiina ku dhasay ii heeso barastimoolka laba laba iskaga dabageeya. Alxamdulilah, shaydaana maaragtay xanuunsanine, Ilaahay maaragtay hana caafiyo. Maaragtay jirada iyo xanuunka waa dembi dhaaf. Kulama xanuunsan tahay Ilaahay dembigu kugu dhaafaa, sabarkaaga oo Ilaahay fiirinaya. Alxamdulilah, wax walba lagu dhahaa Ilaahay maaragtay ha caafiyo insha Allah. Ilaahay midi ku sabartana la iga dhigo. Waa ka kici doonaa insha Allah hadaa qur-aanka joogtaysto, insha Allah waa ka boodi doonaa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Marka waa kaasahe.
Iisoo duceeya balaadinkan insha Allah. Kolba ari miya, gaas miya, maaragtay wax unbaa maaragtay hadba dhinaciga masoo mudmudaye. Iisoo duceeya insha Allah. Marka hadda waa ka suugadeeni, saasay qurux badan noogu socotaa. Cameraman womanteynana waxaa waaye maanta gabadheydii yareed waaye. Waxay tiri tiriib hore gabadhan kuu qabatay, maanta aniga way taagan tahay. Hay kaala dhaa cashirkiina ciyoonay ka baxda, maasha Allah. Ilaahay maanta cashirka u fududeeyay caawa. Mid kale animka cashada karinaya badanaa ilmaha gadaasheeday joogaan, yacni cashirkaa la aabarooyaa, mid kasta ayadiisa u meerinaa, gadaasheedu fadhiisana, jikada dhexdeeda waaya, cashirkuu soo baranaa, wuu ii dhegey, waa ka dhegeysaa isla anoo jikada taagelinaya, cashada ku dul karsaa, cashirkan waa ka dhegeysanaa. Marka maasha Allah gabadheeda cashirka ciyoonay ka baxday, kaamirada u dhiibtay majeediino, hadda iyadaa ii hees kaamirada. Maasha Allah, ilaahay maanta ha ii deysta, ha ii barakeeyo. Kadib meeshaan suugadii yaa rabaa inaa kabsari toon hadda kusoo daray, maraq jumba ku daraa, maaragtay wax yaroo filfil iyo wax ku daraya, iyo xawaaji kaari iyo xawaaji isku dardara ku daraa. Marka waa kaas ay fadlan hadaa noo cusubtaa subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtani like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggiina. Meel meeshaan tirtiraa kaamirada soo kale dhib walaa, laakiin markaa ilmo yar wax u dhiibatay saas waa adoo filayna maaragtay hadba dhinac lagaa duubayaan ugu qaata. Gabdhahaygaa tababaranoyaa inay camera woman ii noqdaanaa rabaa, ee maaragtay wax ii duuduubaanaa rabaa insha Allah, gacantooda ii fadhiisato. Hadda jagjag yaraa ku jirto, laakiin insha Allah haddaa tustuso ayaga ilaaha ii fadhiisi doona insha Allah, ayagana way bara doonaan. Hadda waa kanahay digsi baastada dabka soo saartay, anigana daala igu jiro, meeshaanaa kala rooroor cashada ku kariyooya, cashirkoodiyaa sii barooya, cashadan nab ku siinaa. Mid kastana maaragtay musqushay galay, way dhaqdhaqanay, salaad ilaahay tukanay, weysaysay, khalaas sariirteedii taqaanaa ku dhah. Meesha 2 saac bar laga gaaro sariiraheena sii fuuleena, ilaa saddexdan way ka dhacayaan, way hurdayaan insha Allah. Ilmahan waxaa fiican xilli hore in la seexiyo si subaxii xilli hore usoo kacaan ee cashiradooda u muraajaceystaan. Waa kaasahay ilmaha ku dadaala insha Allah, calooshooda iyo jirkooda iyo dharkooda ha laga fakar insha Allah. Kadib meeshan sigsaamihii baa maaragtaye intay wasaqoobeen. War sigsaamaha dugsigana sigsaan la'aan ma imaan karaan, gabdhaha ma aadi karaan. Sigsaamihina bari koonfur markii la imaado waa la siibaa, meel lagu siibo ma la yaqaan, waa la kala xooraa. Saa maanta saaka u raadaay, hadba luuq, hadba meel hoosteed, hadba duleel uga fiirinay, dhowr xabaa soo helo oo sigsaame ah. Waa kuwaana meesha weji dhaqaa kusoo shubtay oo mi maristaasa ku rugaa majeediino, saasay maroogo u yihiin idin dhah. Hadda nadiifa kasoo dhig majeedaa, waa daahirinaa, biyo nadiif hada ka baxuu fiiriya markaa ma joojinaa maasha Allah. Hadda marka waa daahirinaa, qalajisada u galaa intay hadda maqan yihiin nafta ay imaatay. Marka xilliga dugsiga la gaaraa sigsaamihii la raadinaa, waa la kala ordaa, inteen dhigtay, intuu yaali kanoon ka dhacna. Kadib marka hadda waa usii diyaariyaa, waa usii qalajinaa, maxaa u yeelayaa, meelaa u yeelaya sigsaamaha kala baxaan hadduu Alla idmo ayna gashtaan. Kuwa wasaqdana meelaa u yeelaa, kuwa nadiifkana meelaa u yeelaa insha Allah. Marka hadda waa kaasaahe waxyaabo waxaa jiro maaragtay dharka marka la dhaqaayo xitaa gooniya ayaga u dhaqaa. Dharka intaa dhaqaayo waji dhaqaa geeyaa, si fiicana u dhaqaa, biyo kululaa ku dhaqaa, waa daahiriyaa, guriga dhexdiisa ku waraa, ayaga kor ma geeyo, haddii kale dabeeshaa bitinaysa oo iga dhuminaysa taagana. Marka waa kaasahay fadlan hadaa noo cusubta subscribe noo saar, hadaa hor noola joogtana like-tii, share-kii, commentiga insha Allah xaggiina waa like-tan meel fiican ina gaarsiinay noo badiya insha Allah. Hadda waa kanaa baaskiil kale meeshaan kusoo warwaray, sigsaamihii dhan baaskiil kale ku kor warwarta noo khatar mihiyo shimeeb iga dhumay boo taagana. Marka waa kaasaahe noo soo biira.